Meesha waa qabaa'il weeye. Saddex habrood baa meesha ku tartama. Haddaad aduu Habar Jeclo kursiga doonayso, fadlan muur garaadka muurka inoo yara geli. Su-aashaan Kurlibaax weydiiyey. Muurka inoo yara geli. Waayo Kurlibaax, odayga muurka weli kuma jiro.
Waa ku maqlayaa.
Kurlibaax xaggiisa naga dhow.
Waa inantan abtigu ahay, abti muur gal ku shushay. Waay, garaad khadkaaba ka caso wala muurka qaban maayo. Waay, Kurlibaax weynaad waxa ku weydiinayaa xusbinimo waxa adduunyadana ka shaqaysiyo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa intee kama shaqaysoon ismacna garanay hadday reer Mataan nahay. Haddii xusbinimo wax lagu helaayo tolkan Ciidagalaa dee xusbi 21 sano tunka ku sitay sida xamaalkii.
Magacaas magac cusub baa haddaan reer Mataan nahay.
Aad iyo aad baad u fahmaysaa xaqira. Waa nin Habar Jeclo, waa abtiga weeye. Marka waxaan leeyahay Kurlibaax, meesha saddex habrood weeye. Adoo Habar Jeclaa tahay, haddaad Habar Jecla kursiga doonaysa inay yimaadaan, waddadaad u marayso waa taqaan.
Waa sax.
Garxajisna kursiga waa joogaanoo niman kaga tegaya 5 sano maaha.
Oo 30 sano iyo dheeraad baa noo xisaabsan.
Oo 30 sanad soomanaaba way soomanaa, iminkay afureenba weliba xitaa reerka may wada afurin, Muse Cabdulle keliya afuray, ma garad?
Sax.
Reer 5 sane kaga tegaya maaha. Saddexdaa habrood marba mid baa lugta la jiidaa. Haddaad doonaysa inaan bacadka kuu dhigo, xusbiyadaa ku beerayso.
Waa gartay.
Haddii kale nimankaa Garxajis baan kursiga 10-ka sano ku haynayaa, kadibna uradii baa la furayaa, xusbigaa kaahoo keliyaad yeelan doontaa adoo bacadka yaalla. Haddii kale albaabku waa kuu furan yahay, jagaati waa soo celin karnaa, haddii kale jagaanta kalean duulinayna. War dhammaadi wey. Sidaa seed u aragtaa arrinta?
Horta niyow, dee in la riyoodo in la seexda ka horta ka horraysa. Waxaan ku idhi haddii Cabdiraxmaan uu yidhaahdo mar kale ha laygu celiyo, ama dadkuba ay yidhahdaan Cabdiraxmaan baanu doonaynaa inuu soo noqdo, waannu taageeraynaa. Kowdhi, saddexda xisbiyaad sheegaysana, saddexda xisbiya
Cabdiraxmaan muxuu kusoo noqdaa? Garxajis buu wato, Garxajisna waa kasoo horjeesta, iminka lama ogolaba.
Kaduu soo horjeesane, waa intaana liibaana, intaana waa dhammaynaynaa, hawsheedii baanu ku jirnaaba oo rag baa ku
Noqonaya annagaa ka tuuray naga nasiniyo.
Marka dacdad adaa qaadanaya markuu soo dhigo dacwaalo.
Idhig idhib ilaa idhig ma soo noqonay shanta sano ma soo noqonay.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo niyo.
Soo dhigay dada, soo dhigay.
Hadduu yidhaahdo 5 sano loogu celinayo, waa loogu celinayaayo, waa khasab. Xirsi baana ku xigaya. Annagu xisbigaa Waddani baanu nahay, xisbigaa Waddanina 30-ka sana aad sheegaysa buu fadhiyaya.
Kurli, waxa su-aal buu ku weydiinaya adeer. Siyaasadeennu waad ogtahay, kolba angal bay ka shaqaysaa.
Haye.
Angalkii markii hore ka shaqaynaysa waxay ahayd Habar Jeclo musharax ma lahayn.
Waa sax.
Hadda imika doorashada soo socotana Habar Jeclo musharaxiin bay leedahay, codkeeda ciduma baahna. Ha reerka Habara walba iminka aan musharax lahayn oo angalkaasi wareegtay iminke, adigu xageed isku habeynaysaa?
Dee Habar Awal waanu wadanaa annagu, xisbi Waddani la yidhahdaanu nahay. Habar Awal 25% baanu wadanaa, Samaroon baanu 70%
Oo seed u wadataa? Annagii baa joognay, xaguu noo wataa? Ma wuxuu moodayaa
Siyaasad garan maayo, inaga daa, inagu xijina. Ninkan ma fahansan.
Xaguu noo wataa? Ayuu noo sii wadaa.
Oo inaadeer miyaan xisbi qaran ahayn oo aanan Samatar baanu wadanaa, cid kaleba iska daayo, Jibriil Abukar baanu wadanaa.
Ninkan waa sheekadii maqaaxiyaa moogti, waa sheekadii maqaaxiyaa.
Miyaanad ogeyn nimanka Habar Awal in la siinayo xisbiga Wadaniyo la tuurayo xisbiga?
Maadaama angalkii siyaasaddu xaggan u wareegtay.
War decision makerku waa annaga, Kulli baa waxbaa ka maqan. Haddii Garxajis joogayaana annagaa ku haynan, waxaanu kaga bedelna waa musharaxnimo. Adoo Habar Jeclaya haddaad
Odaygii Muuse.
Adigu Habar Jeclo maanta berigii hore
doonaysan anuu baa ku keeni kara. Dad baanu wadanaa buu ku leeyahay, xaguu nagu wataa?
Adigu musharax maad lahayn, codka Habar Jecla cid u tartamaysa ma jirin, laakiin waa lagu tartamayaa. Habara walba maanta cid u tartamahayn, iyagoo codbixiyayaal waxaa la siinaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxna waa Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasaa loo wareegay iminka.
Dee horta inaadeer waxaan dhacay weeye taasi.
Okay, caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Xisbiga nin baa guddoomiye ka ah, xisbiga nin baa guddoomiye ka ah. Xisbigu sharciyuu leeyahay.
Marka xisbiga halkee la geynayaa Xirsi?
Dee golaha dhexa ka tuuraya xilka, maxay sheegayaan? Mid kale
Xirsi halkee la geynayaba? Xood iyo xayraa la geynaya, gaari gacan baa lagu qaaday.
Gargacan baa lagu
Si waa la cunayaa, waa la cunayaa.
Hadday taasu dhacdo.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Hormuud gal niyo inaad
Ma lagu jiro soo dhaweynaya.
Dhallinyaradaysa niyo.
Waraad baan idin salaamaya ilaa ruux.
Waad iska soo noqnoqonaysaa indhala'aan baad ku socotaa, indhabeel dadkani. War heedhe, xisbigan Waddani la yidhaahdaa waa qaran jira, waa xisbi dadka oo dhan ka dhexeeya, waa xisbi taagnaan doona 30-ka sanee soo socda. Sidaa ku bushaaraysta, waan lii dhaartaa.
Dhaaro car ku dhaaro.
Bal waa ku dhibaya.
Dabadeedna ciidagala ku Nin ciidagala ah.
Cawaalo inaad hay.
Dee hadalka miyaad ii dhiibin mise inaad arwan ma ahay qofkan meelu ka baxin dee.
Ku soco Cawaalo, waaye ku soco.
Bal Cawaalo Cawaalo aduu hadalnaa.
Waaye, ku soco.
Haa, dee hadalka waa laga baxay. Inaad muud galo ha iga soo dhex gelina gabadhan hoosena muud iga geli. Anuu dadka kama soo dhex galo, ma jecleen la iga soo dhex galo dadkan uneducated ka inta gawaadhida soo raacan awrta loo soo iibiyey ee reer miyiga. Inaad muud iga geli waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ne horta xisbiga Wadani ayaan doonaya inaan ka hadla laba qodob iyo beesha Garxaajis iyo mustaqbalkeeda. Okay, Wadani baan ka horeynaya. Xisbiga Wadani sidaan wada ognahay iminka dagaal baa ka dhex socda oo madaxweynihii iyo Xirsigaab xisbigii xaruntiisii ku taallay New Hargeysa wuu la guuray. Xaafadii wuxuu la tegey Habar Jecladu ka deganayd Jigjiga Yar, ma garato. Wiigii hore 40 nin oo golaa dhaxaa oo Garxaajisa buu soo eriyey. Muxuu ku dhahay? Dowladdii waa taasi, orda u shaqo tagad niyo xafiisyada magaalada aada gala magaalada. 40 cusubna wuu magacaabay. Meesha waxaa lagu dagaalamaya waxa weeye golaha dhexe xisbiga ee doorta murashaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga. Waa gacantaag, far baa wax lagu doortaa. Shirka golaha dhexe, ma fahamti? Taasaa lagu dagaalamaya.
Ciro musharax iska noqon.
Marka sheekada markuu Cabdiraxmaan
Waa ina golaha dhexe laga doorto in musharax yahay dee Ciro marna.
Waka iyo guddoomiyaha laftigiisa iyo guddoomiye ku-xigeenada Iyo xoghayaha guud dhammaantood, sax.
Xoghayaaba. Haye, gudidiyo baaska isku xigta.
Haa, marka markii uu ogaaday in Cabdiraxmaan Cirro hawshaa kale la xidhay nimanka Muuse Bixi iyo tiimkiis, hadda Subeer Awal oo dhan maaha, waa tiim weeyaan. Subeer Awal qaar baa xitaa meelo kale ah oo dhowr group iyaga laftigooda, laakiin waa tiimka ugu badan. Muuse 70% baa wata Habar Wash saan u malaynayo. Tiimka markii uu la xidhay uu arkay in dee seeftu dul saaran tahay ninka la idhaha Xirsi. Eegada haddaba golaha dhexe beriguu Xirsi yimi oo doorashadii 17-ka ka hor waa kii inoo yimi xisbiga Wadani. Berigaa Wadani 95% Garxaajis buu ahaa, gaar ahaan beesha Habar Yunis buu ahaa. Ma been baa, Maxamed Otaamiya isla diidani?
Maya, run bay taas waa run bay.
Sax. Kabacdi dhowr qof wuu keensaday, laakiin dad badan gole dhexe waxba kamuu bedelin, waayo waa kii guddoomiyaha maalmo dhowd la wareegay. Intii dambena ololii doorashada iyo khilaafyadii baa la galay, xisbiga iyo gudihiisaba laguma mashquulin. Ee muhiimaddu waxay ahayd in Cabdiraxmaan kursiga la gaadhsiiyo oo Xirsina guddoomiyaha ugu wareejiyey, ma garat? Kabacdi markuu imika kursigii Cabdiraxmaan gaadho 6 bilood fadhiyey, uu hawshan bilaabay. Iminka sifayntii xisbiga ee golaha dhexaa socota, qof kasta uu ogyahay mogta. Eeg hadda, haddaba meesha yaa ku guulaysan doona? Oo ma Cabdiraxmaan baa marka gacanta la taago ku dhici oo golaha dhexu sifeynaya Xirsi, mise Xirsi baa lagaga guulaysanayaayo xisbiga waxa ku guulaysanaya murashaxa? Taas waa su-aal meesha taalla.
Xirsi baa ku guulaysan.
Ya ha, anigu waxaan qabaa Xirsi, laakiin su-aasha dadweynaha inuu diinayna.
Aan kuu sheego,
War adeer, Madaxweynuhu Cabdiraxmaan wuxuu haystaa.
Maya, joog.
War balmuud balmuud balmuud.
Madaxweynuhu dalku haystaa, Xirsina xisbiguu haystaa, Xirsi baa guulaysanaya.
Qof baa hadlaya, ma garanayo, waa badow.
Iyarkaadii Cawarow.
Maxaa tiri?
Iyarkaadi horta adigu Xirsi imika waa guddoomiyaha xusbiga, magacaabistii, ka saaristii, soo gelistaba isagaa iskale.
Shahaadada xisbigaba certificate isagaa haysta.
Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa wuu soo magacaabi karaa, laakiin guddi dhexe iyo mid sare tore ma soo magacaabi karo. Xusbiga dhexdiisa waxba kama magacaabi karo, Xirsi baa ka magacaabi kara.
Sax, hada isagaa da gudoomiyaha xisbiga isagaa.
Ha, Xirsina xukuumadda xog kama magacaabi karo.
Ha, xisbiga waxaa maamulo Xirsi dee.
Xisbiga la isla yimaado dee Xirsi baa ku adkaanaya.
Aniguba saasaan qabaa, ma garat? Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaba dagaalkaas wuu socdaa, qof kastana ogi marka siduu isku difaacayay iyo shanta sane la sugaynaa iyo golaha dhexe xisbiga.
Difaaci golaha dhexe.
Goobta kale beesha Garxajis baan
Nadiifinayaa.
Maxaa tiri, Maxamed?
Golaha dhexe wuu nadiifinayaa, isagaa samaysanaya golaha dhexe.
Midda kale Xirsi waa gangster de, waa nin xadhig marara, ma qoslo, wuu wadeeriyaya.
Ma qoslo, anigu ninkaas
Hadduu doono 100, hadduu doono 200 oo reer raagaa buu keenaya.
Wallaahi reer raagu keenayay bilaayatil ku dhacaasu leey nin waa libax.
War Xirsi waa laandheere wey. Xirsi dagaalkiisa lagama
Garxajise.
Anaaba hadda la magacaabaya golaha dhexe.
Kulli waa yiri kadinaana. Waxaan u noqonayaa, waxaa ii haray pointigii beesha Garxaajis. Haddaba beesha Garxaajis markay aragtay dagaalkan xisbiga ka socda iyo howluhu siday yihiin, dhammaanteed 98%, 98% waxay wataa ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. War haddama garat, ina Mooge shirar hoose iyo afsafgarod hoose ayaa u dhammaaday iyo xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Eegada Garxaajiskuna waa markii Ciida Gale, waa Daawud iyo Siciid, waa markii Daawud weeye.
Waa Ciidagale, waa Daawud.
Haa, qoladii Siciid haddaynu nahayna de waynu is ognoo meesha waynu ku khasaarnay, Maxamedow.
Haa.
Ninkan odayga.
Haa, waa ku khasaar.
Ballan Ilaahay de waxaa la yidhi lama gala, haddii la galana lagama lama beeneeyo. Ballankii Ilaahay, ballankaaynu galayna wuu nagu beeneeyey odaygaas.
Haarooda jilicsan baa buraa nin jilicsan.
Wadani. Haa, sidaa daraaddeed 95% annagu haddaanu nahay beelweynta Garxaajis weyne.
Awaalo helay nin reer iska jeclaanaya, nin reer iska jeclaanaya.
War wax kale ila helay, Maxamedow, Ilaahay dembigiisa laga dhaafo, ma garad. Marka 95% ina Mooge iyo xisbiga Kaah weeye, laakiin waa goormo goortaasu? Waa marka Cabdikariin Axmed Mooge uu dhammaysto kursiga guddoomiyaha golaha deegaanka ama maayarka Hargeysa, uu muddo sanadii u hadhay, ismara sharaxayo, wuu madax bannaanaanayaa. Waxaa la sugayaa shirweynaha uu qabsan doono xisbiga Kaah. Automatic ninka la yidhaahdo Ina Xaashi murashax buu noqonaya, gacantaa loo taagaya, guddoomiyahana waxaa lagu wareejinayaa ninka la yidhaha Ina Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge.
Codka Garxaajis halkaa fahma haddaba, halkaa eega, codka Garxaajis baan kuhi, codka Garxaajis oo dhan.
Walaalow, su'aal wariya Cawaan.
Haa, inaadeer.
Markaa iminka ku-xigeen yaa ka ah ka?
Kah waxaa ka waa nin la yidhaha muxuu ahaa ninkii Qabyo Tire, laakiin Qabyo Tire hawsheedana waa la dhamaynaya, waa hawsha waa la dhamaysanaya oo dee xisbiga siduu kusoo bixi lahaa ayaa falowgeed la qabanaya. Siyaasaddu ma taqaana hebel baa igu xigay, hebel baa.
Nimankii Arab Sheekh Isxaaq ma bacda loo cunay?
Maya, Arab iyagu horta Arab hawshooda waana soo noqon. Arabka iyagu mataqaana waa hawl kale oo weligood baa Arab
maayirka siinayna maayirka.
Maya, Arab waa la dhamaynaya hawshooda, waa la dhamaystiraya ma Ha ku sii halkaa ma doonaya inaan ku nagaado.
Arab maayirka kula shaqeeya.
Marka muhiimaddu waxa weeye 95% beelweynta Garxaajis Iyo codkii haddii alla beleeyay, bal halkaa eega, codkii nimanka la yidhaha Habar Jeclo, Habar Jeclo ka habay wataan, sababtoo hadda maalintii ay Ceel Afweyn bay yidhaahdeen, isagoo dee Xirsiya iyo inakainba ay guddoomiyeyaal xisbi yihiin eegaba, ay yidhahdeen war in Xaashi noo soo saara, gaar ahaan codka Hargeysa Garxaajis bay yidhahdeen, annaguna waan idin saaraynaa kursiga.
Garaad baa sinay, garaad.
Halkaa waxaa iga baxday maalintaa in Habar Jeclo dhammaanteed xisbiga Kaah wadato wey. Sidaa daraaddeed codka Garxaajis, codka Habar Jeclo iyo deegaanka adarikan.
Taa been baad ku sheegtay. Habar Jeclo anagaanaheena weydii.
Systemkana isku inaadan fikir min
Kulli waxa u kaadinaa.
Kulli waxa isku fikir min kala laba xisban kala wadanaa.
Garaad soo koob, Cawaalo, garaad baad.
Waa intaasaan kusoo koobaya.
Aniguna hadalka ii
Iyo codka la yidhaa gobolka Awdal eeg inaad arbad iga yaraamstaa kudhaya xilli waraya la yidhaa.
Caqli ana hadalka ii sida.
Waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya walaal, waan ku arkaa.
Barbal waan ka baxayaa bayso. Eeg, war labadaa codel, labadaa beeloodoo waaweyn iyo gobolka Awdal number one buu ka galay qaybta xisbiyada beriga dhaweyto ka two buu galay, sorry. Wadan iyo isbedel doolo cid kasta haddee ugu ridayso ayuunbaa ka horreeyey. Iminkana hawsheedii waa lagu jiraa, number one ka ah buu noqonaya oo dee halkan ku-xigeenkana reer Nuur buu iska noqday, samaroontii kaloo dhan dee ma garanaysaa ka waana nin dee oo qaybtaa oo ina Kaahiniyo meesha waa dareemi kartaa meesha, sorry, meesha ina Moogiyo isugu tageen ina Xaashi ee olola ka galeen, waad garan kartaa codka ka iman karaa reer Somalilandow. Marka waxaan leeyahay qolyihiina reer Wadani, guri aa ku dumay, guriga Xasan Oomar aa ku dumay. Aad baan idiin salaamaya.
Waa garaad baa siinaya, garaad, garaad soo dhow.
Maxamed, malay maqlaya, Maxamed?
Garaad khadka ka casi.
Maxamedow, ma lay maqlaa? Walay maqlaa walaal, soo maaha?
Walaal, sida.
Waar khadka iga casaysu. Waxaan filayaa, Maxamed, oo waa lay maqlaa niyo waan samayaa dadka gobta ah ee halkan saaran. Maxamed oo soo maqlo, soo layma maqlo?
Waa lagu maqlaa walaal, sida waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlaa?
Haa, yes.
Si wacan baa lay maqlaa. Niyo waan salaamayaa ninkaa hadalka ugu dambeeyey iminka ka baxay, ninkaa hadalka iminka ka baxay ee ugu dambeeyey qodhay xeraday, waa nin hadal yaqaana ninkaasi. Annoo halkayga waa iigu yimaadaa, saaxiib baanu nahay. Maxamedow, isug isug, dibaddaan u baxaya, isug, meel baan ku jiray yara aasane, aan dibadda u baxay, qof kale sii intaa aan dibadda u baxay ilbiriqsi.
Nuura siinaya, Nuura soo dhow.
War aniga isiniyow maxaa u dhamaan fadhiyey?
Waaye, sii daa.
Ilbiriqsi, Maxamedow, ilbiriqsi isug.
Haye haye haye, waa ku sugaya walaal, haye, sii daa. Mobil ku soo dhow, laguma maqlaa.
Haa, may maqashaa, may maqashaa, caaqil?
Haa, soo dhaweynaa roolka maqaamka.
Haa, war anigu waxaan taageersanaya siyaasadda oranaysa niyo madaxweyne Ciro wuu soo noqonayaa niyo shan kale ayuu soo noqonayaa niyo 10 sano haysanaya madaxweyne Ciro. Anigu siyaasadda
Maxaad ku taageeraysaa Ciro? Maxaad ku taageeraysaa inaad?
Waxaa ku taageeraysaa dee madaxweynahani waa
Ma qabiil baynu ku taageeraa? Ma cadaalad baynu ku taageeraa? Ma waxqabad baynu ku taageeraa? Maxaan ku
Waxqabadku wuu soo socdaa. Waxqabadkii horta shantaas sanaba anigu maxaafid baan ahay.
Haye, maxaan ku raacnaa? Maxaan ku raacnaa inaad?
Waxqabadkii waa ka sugaya madaxweynaha, waxqabadkii waan ka sugaya iyo dowladda.
Waxqabadku waa nooc.
Dee waxqabadkii ma garanaysaa, deegaanada iyo wadooyinka iyo wax kastaba ahaadee.
Reerkii buu kala diray, reerkii ninkii u soo halgamay kursiga saaray, waad arkaysa halku dhigay, dhammaan reerkii waad arkaysa halku dhigay. Maxaan markaa meel ka barakaysana qolada madaxtooyada meesha?
Maan waan taageersan, wuu soo noqonaya niyow. Taana waa laga heshiinaya caaqilka, waxa liban alcadaala waa laga heshiinaya, ma garat. Cirana waa soo noqonaya madaxweynuhu, 5 sano soo noqonaya inaad
Shan sano meesha ma isagaa leh?
Ya meesha waa boqortooyuu ka dhiganaya alla inaad
Madaxweyne laba jeer la doortay, adigu maad garanaysaa Somaliland ka dhacday.
Laba waayo laba jeer inacigaal baa laba jeer la doortay. Inacigaal oo Deer yaa la doortay laba jeer.
Inacigaal laba jeer doortay. Laba dooran daahir laba jeer.
Waa niyow, madaxweynahana waa soo noqonaya in adeer maxaafidnimadu.
Yaa hay may dhicin ba.
Jawi baan ku jira.
Madaxweyne jirtee. Yaa ku keenaya labada jeer.
Caalam ninkan waa carruur da, inan yar weeye, naga daawa, inan yar waa carruur weeye.
Ah, ma dhicin. Ciro lama dooranayo adeer. Garado ma joogtaa? Garado ma joogtaa?
Maxamed soo noqonaya.
Daadsan yahay, wuu isku dhex daadsan yahayna kuma garanayo wuxuu ku hadlayo.
La dhintay
Somaliland weligeed kuma Madaxweyne laba jeer soo noqda.
ku riyooday. Heestii waxaa u baxaysa mar kale, mar kale baa usoo u baxaysa.
Ah, sii daa. Ma jirto mar kale cid laga yeelayaa ma jirto mar kale. Sii daa inaad.
Waa baxaysaa ku shay abti heestu waa baxaysaa, ciddii tartamaysa waa balukaadi jirkii.
Warbaha dhow kaadugaasoo naga waalin.
Taa arag weerashaga wallahi runa waa waalan. Ugley daahir yaa laba jeer.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Wareedhe, ugaaskuna waa fahmay baasho wareedhaha.
Aan waxaan aaminsanahay.
Nimankaa habar Abti, in yar kelmadaan idhaahdo kaa horreeya abti raalla. Wareedhaha, meeshan dee falanqayn baynu ku haynaa, waxna waa run, waxna waa falanqo. Wani ninka Cabdiraxmaan waa tashaday, nimankaa dhinaca kale taagan ee Habar Jeclo iyaguna ka daba yimaadey, haba xirsigan cararaya ee gaadhigacanka lagu wada iska daayay ee xaafadii Habar War soo degay.
Anigana
War madaxweyne u socotaa, xirsigu ma socoto. Ii kaadi.
mawga la qabsaday dhab.
Mayo, waru kaadiye dee, idinka laftiina Garxajisku runta isku sheegi maysaane. Ilaa iminka Ciidagana kuma xigeen Habar Yoonis, caqli maaha taasi, waa in hal qof u dhexeeya weeye. Ee ina Cigaal oo ina Cigaal oo eeg, ina Cigaal oo Ciise Muuse ah iyo Muuse Bixi dee waxa u dhexeeyey laba madaxweyne.
Xirsiga u dhaxaynaya
Haddeer dad leediin wax weeye Muuse Cabdillah joogayo, dabeetana Abubakar Muuse loo dhiibay, dee caqli maaha taas. Anu waxaan aaminsanahay Ciidagala inuu kacaanka ka dheeraynayo. Waxa weeyaan iyaga laftoodu waa inay siyaasadda xagga dambe ka soo eeg gaariga soo riixaan, laakiin Habar Yoonis bay tahay inay platformka siyaasadeed usii diyaariyaan.
Abti, garaadka hadalka la siinaya in yar yarsaan.
Ha, kelmadun baan odhanaya.